Waxaan doonaya inaan ka hadlo erey yar ka idhaahdo qolada Wadani oo maalin weydna soo martay. Waxay ka hadleen gobolnimadii gobolkan Gabiley. Cira wuxuu ku faanay uu yidhi markay xukuumaddu keento ayaan maaragtay ansixin doonaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, xeerkii caasimaddu uu ku hor yaalay muddo dhowr sannadood, mar kastana waxaad dib ugu riixaysay, sanad walbana dib baad u dhigaysay. Hadday kaa dhab tahay oo dadku wax u haysa reer Gabiley, xeerkii caasimaddu 3-4 sannadood buu ku hor yaalaa. Intay xukuumadda joogtay buu ku hor yaalay. Madaxweynuhu beri hore iyo xukuumaddiisa golihiisa wasiiradu ansixiyeen. Waxaa weeye farda laysu hayo, waxba laysu faanin maaye, xeerkaasaa ku har yaal haddaad gobolka danka leedahay. Cabdiraxmaan, madaxweynaha kaalintiisa inuu ka soo baxay, kaalinta waxqabadna waad arkaysaan maanta gobolka inta aynu gaadhnay, xukuumadda intay jirtay, inta mashaariic laga fulinayay waad ogtihiin. Haddaynu ka soo bilowno Wajaale maanta, waxaa weeye baahiyihii Wajaale ka jira oo dhan mar waa la dhamaystiray, hadday tahay dhakhtarkii, hadday tahay biyihii oon maanta wadno iyana gabagabayn mashruuca fayjka ugu dambeeyay iminka la wado, hadday tahay waddadii oo aad quruxdii la arko. Maantana dowladda hoose ay joogta ee maamulka cusub oo waddo gaadhaysa dhakhtarkii, waddadii kale isku xidhaysan iminka ay bilaabeen oo gacanta lagu hayo, taasoon rajeyn inay dhammaan dhamaato. Haddii aanu Kalabeer ka soo qaadno, waad arkay mashaariicdaynu soo dhignay. Magaaladaynu joogno iyada lama tirin karayo, Agabaroon weli la gaadhin baynu gaadhnay. Maanta Arabsiyo waynu arkaynay. Xukuumaddani xukuumad uga roon gobolkani madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sire horena umay dhicin, u malayn maayana mid ka dardar badan inay iman doonto haddii aanay Kulmiye ka soo dhex xisbiga, insha Allah Kulmiye ka soo dhex bixisaa. Gobolkaanu joogno gobol waa strong hallkii ama waa halkii uu ku adkaa xisbiga Kulmiye uu tirsanayay, maantana waa halkuu tirsanayo. Rajayn mayno inna lagula tartamo halkan.